Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa maalintiisii labaad wuxuu cududiisa taageerayaasha musharaxiinta labada gole oo ahayd mid aad u ballaadhan kusoo bandhigay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana murashaxiinta iyo taageerayaashoodu kasoo dhaqaaqeen xarumahooda, iyagoo socod, lug, gaadiid iyo fardo isugu jiray kusoo maray shaaricyada magaalada. Waxaana isu soo baxa taageerayaashan iyo musharaxiintoodaba ka dhex muuqanayay sawirada iyo calaamadaha looga codaynayo murashaxiinta, boodharka ay ku qoran yihiin halkudhegyo iyo weliba calanka xisbiga UCID. Waxaana isugu soo biyo shubteen fagaaraha Beerta Xorriyadda magaalada Ceerigaabo oo ah goobta loo asteeyey isu soo baxyada taageerayaasha xisbiyada qaranka. Waxaana munaasabadaas taageerayaasha iyo musharaxiinta kala soo qayb galay madaxda heer gobol iyo madax ka socotay heer qaran ee xisbiga UCID iyo weliba madax dhaqameed. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadallo ka soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ee xisbigan iyo afhayeenka guud ee xisbiga UCID.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idin leeyahay, sidaa cududdiinoo muujiseen maanta codayntu joogta 31-ka Meyna, xildhibaanadiinna sharafta badan sow dooran maysaan? Xildhibaanadana Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay ku guuleeyo xilkaa, in Ilaahay u fududeeyo.
Taageerayaasha waxaan u sheegayaa in maanta ay tahay maalin weyn, maanta ay tahay nin waliba ninkuu jeclaa oo uu u dib jiray oo uu oomanaa oo ku ciilqabay inuu maanta fartiisa ku soo saarayo codkiisa. Maanta yaana idinka baylihin.
Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idinla dardaarmayaa uun inaa musharaxiintiinna aafarta siisaan 31-ka Meey oo aad codkiinna ugu deeqdaan. Waan aragnaa oo ma guul darraysanayaan, laakiin guusha u sii adkeeya, guushana idinkaa u horseedi doonaa. Guud ahaan musharaxiinta waxaan u rajaynayaa guul.
Xisbigu maanta waa xisbigii ugu tarada badnaa, ugu tayada badnaa. Wuxuu soo soocay oo idin soo dooray dad mutacalimiina oo dhallinyaro ah oo ka labada goleba si looga faa'iidaysto oo ay u qabtaan golaha sharci dejinta iyo golaha deegaanka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax dhaqameed iyo waxgarad kale, kuwaasoo bulshada ugu baaqay inay murashaxiintaas codka siiyaan.
Xusbigan la yidhaahdo UCID unbaa wata maanta guushe. Ha guulaysto, ha guulaysto.
Xildhibaanada waxaan ka rajaynayaa UCID ka sharaxan, insha Allah way soo wada baxayaan, wejiyadoodana waa wada eegaysaan.
Waa ogtihiin Faysal guuldarradana wuu yaqaan, guushana wuu yaqaanaa, laakiinse rag baan guushana oqoon, guuldarradana oqoon.
Farta ha lagu dadaalo haddii aynu nahay xusbiyada, xusbiga aan soo saarno murashaxiinta.
Murashaxiinta golayaasha deegaanka Ceerigaabo iyo wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga UCID ayaa dhinacooda halkaas taageerayaasha uga soo jeediyey hadallo isugu jiray qorshahooda waxqabad haddii ay guulaystaan, calaamadaha iyo lambarada codbixintooda iyo weliba codsiga inay 31-ka Mey codkooda siiyaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oran doontaan astaantaydu waa geriga. Geriga soo u codayn mayno, geriga soo u codayn mayno.
Maanta haddii aniga doorashada laysiiyo, waxaan ballan qaadayaa shaqooyin badan oo gobolkan ka muuqda, baahiyo badan oo ka muuqda inaynu ballan qaadno inaan wax ka qabanno.
Waxaa la rabaa astaanteenna waa diiggaaye inaynu diigga u codayno.
Sanaagow, waxaan doonayaa inaan isbeddel keenno, inaad furaha dooratiin. Furihii waa furihii mustaqbalka iyo cadaaladda iyo daryeelka, insha Allah.
Waa Cabdulaahi Maxamed Jaamac. Waxa weeye waa caray oo maanta waxaan sitaa astaanta shabeelkaan sitaa, shabeelka.
Aniga astaantaydu Yaasin Maxaa Shamaarkeenahay, waa astaanta gaadhiga weeye. Gaadhigu waa dheereeyaa, war gaadhigu yuuna idinka tegin.
Waxaan u soo jeedinayaa shacabka reer Sanaag: reerku hangoollaan miyuu guuraa? War reerku hangoollaan miyuu guuraa? Jawaabtu waa maya. Gobolku hangoollaan guuri maayo, hangoollaan guuri maayo. Hangoolku waa horumariye.
Sanaag, in aad idinkoo isku duuban codka siisaan xildhibaannada ka sharaxan xisbiga UCID.
Waxaan dhammaan taageerayaasha degmada Ceerigaabo ka codsanayaa, sida nambarkaygu u horreeyo 101 u yahay, in codkayguna uu hormood ka noqdo.
Na siisaan, waxaannu idinku shaqayn doonaa si daacada, si hufan, si hagarla.
Change baynu u baahannahay, isbeddel baynu u baahannahay, soo maaha? Isbeddel baynu u baahannahay.
Waan ii ballan qaadaya Axmed Siciid ahaan ilmo kasta oo reer Ceergaaba ah inuu waxbarasho helo.
Noqonno murashaxiin ku soo baxa golaha deegaanka.
Si degmadeennu ay u noqoto degmo ka bilan, ka barwaaqaysan degmooyin kale ee Somaliland.
Codkiinna oo aad ku hubsataan 106 ama 106 31-ka Mey.
Dhallinyarada waxaa dhalay haweenka, waxaan ahay anigu hooyo. Waxaan idinka codsanayaa lambarka 109 inaad ii calaamadisaan 31-ka Meey.
Waxaan ahay musharaxa keliya ee astaantiisu ama nambaradiisu ay yihiin hal nambar, weliba nambarkaasina yahay 1. Insha Allahu waxaan idinka codsanayaa maalinta 31-ka Mey inaynu dooranno dadka wax u qabanaya.
Laysma garab ordee bulshay, garaninka gudan kara xilka, gudi kara abaal, adoo gafin xaqa, hadhow ha go'aan codka.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.